Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad igu cusub tahay, subscribe dheh si wax walbo oo aan soo geliyo daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddii awal aad ila joogto, qaybta commentiga iga soo dhis, dhiirigelintaada muhiim ayay ii tahay. Like saara, ka halmaamin. Asxaabtaada, familkaaga dhammaan intaad la jeceshahay heladaada la wadaag biidnillahi alkariim, si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad rabtid qaabka aan u sameeyey buskudkan inaad ogaatid, fadlan daawo oo dhameyso fiidiyogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa salaamintiin dhammaantiina meel walbaad joogtiin. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo buskud oo saliid lagu dubaayo oo magaciisa buskud raabis waaye, buskud saliidna waa la yiraahdaa. Inta hadda waxaa iigu jiro rubac sokor ah. Meeshan bakeerigan kaleeto waxaa kusoo shubtay, midkan ayaan kusoo cabiray koob oo caano ah iyo koob oo saliid ah. Saliid cadey haddaa rabtid waa isticmaali kartaa, haddii kaleeto subag aad jeceshaana waa u isticmaali kartaa. Ani saliid waaye. Marka intan waxaa iigu jiro 2 koob oo bur ah, koobabka oo shaaha lagu cabo. Marka caanaha waxaa kusoo cabiray koobkan oo shaaha lagu cabo. Inta waxaa ii yaal wax yar oo korbanaato ah ama haddii kaleeto bakin. Inta waxaa kaleeto ii yaal xabad sooda aa rabo, maasha Allah, inaa waxay ahayto quruxda burka uu kusoo baxo. Marka bur maahane, buskudka uu kusoo baxo. Marka hadda waa isku dardarsanaynaa insha Allah, daawasho wacan. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda meeshan waxaan ku shubtay burkii labada koob ahaa. Waxaan ku daraa sokor, waxaa kaleeto ku daraa xabad soodadii, waxaa kaleeto ku daraa korbonaatadii ama bakinkii, waxaa kaleeto ku daraa hadeertaan koobkii oo saliidda ahaa. Buskudkan maasha Allah aada ayay caruurta u jecel yihiin, iyo halkii koob oo ahaa caanaha. Marka intaasaa si fiican isku soo dhexgelinaynaa biidnillahi alkariim. Asxaabteeda, waa kanaa burki. Marka hadeertaan 5 daqiiqo ayaan dhiganaynaa. Qaabka oo waxaa loo qasaa foolyada camal. Marka waa kanaa, wuuna jilacsan yahay hadeertaan. Markii la gooyo saan camal waaye, qaabkan camal waaye, ma kugu dhegdhegaayo. Marka hadduu burka uu kugu yaraado, uu burka aa istiraadid, wuu xoogaa saaragta ma ahan, bur waa ku darsan kartaa mar walba, maasha Allah. Bismillaah. Asxaabteyda, hadda waa fidsanaynaa burka. Qorigana waxaan mariyey bur yaryar aan mariyey. Marka qaar ayaan kasoo jaray buskudkii aan rabay inaan sameeyo. Waa buskud aada u sahlan ee caruurtana jeclaa doonaan, familkana ay ku farxi doonaan biidnillahi alkariim. Marka la socda insha Allah qaabka u sameynayo. Inuu dhexdhexaad kuu noqdo haddaa rabtid, marka horeeta aad soo jaraysid ama aad kala qaybinaysid, gobol qiyaas ah kasoo gooso, markaasna fidso insha Allah. Hadda mindidan ayaan ku jaranaynaa insha Allah. Bismillah.
Asxaabteeda, hadda waa dubanaynaa insha Allah. Dabka meel dhexaan uga dhigay, zaaid maana ugu badin. Asxaabteyda, hadda dhinaca kaleeto ayaan u gediyey. Aad inuu kaaga gubto lama rabo ama guduud saa-id ah inuu noqdo, normal wanaagsan insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kanaa buskudkeeni, qaabkan aadka quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaan ku shubay shabaqan baastada lagu miiro si saliidda hoos ay uga baxdo. Shukumaan nadiif ah ama haddii kaleeto warqadaha oo loo dhigto cuntooyinka ayaa loo dhigaa. Maasha Allah, marka aad ayuu u qurux badan yahay, caruurta iyo familka dhanna aad ay uga heli doonaan biidnillahi alkariim. Waadna ku mahadsantihiin daawashada videogan meel walba aad joogtiin.